Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantii baa kheyrta qaaliga meel kastoo gudacalisa ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaa amaad naga fisa channelkeena Hal Abuur Cawib Lewan, walaalkiina dila soo dhawaada. Waxaan inoo wadaa Liibaan, walibana ku magac dheer Abtiye Liibaan ayaa la yidhahdaa. Waa nin jilaaya, runtii in badan ay wax soo wada jileen Nicimo Joker, sidoo kale Dalmaryare, macnaha fanaaniin saa u fara badan iyo jilayaal fara badan ay wax soo wada jileen, jilaa weynna ah Abti Liibaan, oo macnaha kelmadda abtina ay uga u noqotayba naanays, because waxaa jira qof naanaystiisa loo bixiyo dhukuriyo, xoogsada iyo aw hebel iyo muxuu aha gamadiid iyo waxyaaba noocaas, laakiin abti nin loo magac looga dhigay abtigii, macnaha naanays looga dhigay oo qofkii ugu horreeyey. Marka haba heblaayina waynu arki doonaa. Si kastay ahaataba way jirtaa fila iyagu. Abtiliibaan waxa uu usoo jawaabay iyadoo dadku ay filayeen inuu hiilin doono Nicimo Joker, macnaha Nicimo Joker usoo jawaabay isagoo ereyo badan yidhi. Ereyadaas waxyaaba yaroon suluugay baa ku jira, bal markaa laga yaabaa inaan anigu qalad wax qalad fahmay. Waxaa jeclaysanaya la yara daawataan muuqaalkan ama badda aad ila dhegaysataan ba codkiisa waad garanaysaa.
Aniga igu tiri Abtiliibaan waa la wasaa, ma dhihino. Dadka ku ceynaya iska celi, waxba ha baqine. Gabdhaha Ciise Maxamuud waa ceen taqaanaaye, dadka Majeerteenka waa ceen taqaanaaye, ma iska celis dadka? Maxaa la oonaysaa? Isha maxaa la oonaysaa? Ninho Majeerteenkan social media caaqiba maba kuleba. Iska celiya dadka. Maxaa la boboodaysaan? Maxaa la calacalaysaan? Isha maxaa nagu soo dacwoonaysaan? Waa la boboodaysaan, iska celiya. Anigiina adeerka ahaaba ay tiraahday waa lagu wasaa khaniis, inta nin Habargidira wacday. Maxaa la oonaysaa? Isha.
Horta kelmadda soo ku gubanaya waxa isaga laftigiisa ku tiri dee adiga laftigaaga lagu dubeeyaa, ma garanaysaa? Midda ugu daran ee meesha taala dhex weeye, berihii bulshada waxaa loo kala baxay reer hebel iyo reer hebel, macnaha way iskugu maran tahay. Laakiinse Liibaan mid baanu sheegayaa, haddii aad leedahay anigoo dadkuugu xigaad i cayday, horta weligay ma arag dee nin gabadh caydeeda meel ku sheeganaya, weligay ma arag, because haddaad imka gabadh aan caayo xaal baa layga qaadaya, laakiin dee gabadh caydo xaal dee ma arag weligay nin la leeyahay gabadh baa ku cayday xaal ha lagaaga qaado. Ninkan gabadhan ay cayday eriyadaasi ku tiri xaal baa la siinaya ninkii ka raalle walaal xaalkaana qaaday inanteeda ku caydee. Weligay ma arag, weligayna ma arag nin gabadh la ficiltamaya ama la xifaaltamaya, weligay ma arag nin gabadhiisa hagaajiya oo gabadha de nin waliba gabadh way la dhalatay, gablaha Soomaaliyeed way nala dhasheen, nin go'a saare mooye weligeyna ma arag. Qabyaaladda iminkay barbaradtay, dadkani waa barbarad. Adiga qabyaaladda xilliyadii ugu xumayd, waqtiyadii ugu xumayd qabyaaladdu, dadkii qabyaaladda ina baray inaguna dhalay ee awow ka awow ka awow ahaa, adeer qabyaaladda ay lafaha ka gashay meelo aanay gaadhsiinin ba idinkoo barbarada aad gaadhsiiseen. Dadkii hore ayagoo dhuunta iska muda, ayagoo seefis la dhaca, ayagoo reer hebel iyo reer hebel xabad iskugu qaata ayaa weligood iyo allahood aanay gabadh qabyaaladaynin, gabadhna aan la dilin. Dumarku ma aha qabiil, iminkaan idiin sheegaya anigu, dumarku qabiil ma aha. Ragow, runta idiin sheegayaa, waa dawaqdeen, waa isku dhex yaacdeen, reer hebelun baad maqasheen. Adeer gabadhu qabiil maaha. Gabadhu marna waxay tahay dadka dhalay, marna waxay tahay dadka ay u dhaxday, marna waa calafdoon oo ummadda Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed dhan bay ka dhaxaysaayo, mid ay u dhexi Ilaahay baa og. Beritoole adigaagana caayaya walaalkaabaa guursan kara dee ma garan kara. Horta qabiilka berigii hore xitaa waa la isku qadarin jirayba xitaa, oo waxaa la ohan jiray waa ninka abtibeen unay, waxaa la ohan jiray waa nin inantaa innagaa dhalnay, war nin waxaa la ohan jiray xitaa wiilkaas xidid baynu nahay, war odayga sodog baynu nahay, waa la isxeerin jirayba. Bahashan waa axay aan ragna isku xeerinayn, dumarna lagagala leexanayn, waa Daahir yaa Shamis halka ugu dambaysayba weeyaan dee, ma garanaysaa? Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Marka Liibaan waxaan leeyahay waad ku qaldan tahay inaad gabadh ku tiraahdo shaladii caayaysay, macnaha ficiltan gelisa dee, xifaaltan xaal badartaa miyaa? Weligay ma arag dee, laba shayba ma arag weligay anigu, ma arag nin iyo gabadh loo garnaqayo, weligay ma arag. Laakiin waan arkay beryadii ugu dambeeyey, waxaan arkaya Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo oo loo garnaqayo. Weligay dhaqanka Soomaalida meelna kamay soo gelin nin iyo gabadh loo garnaqo. Waxaan arkayaa Daahir Calasow iyo Nicimo Joker oo imika lala kala saftayoo arrintooda garnaqay ku jirto oo loo garnaqayo. Weliga nin iyo gabadh markay wax iska soo galaan waa ninkaa leexan jiray, hadduu leexan waayana raggun bay dhaha ku dhufan jiray, oran jiray waar u banay gabadha waryaa.
Wax dhintay baa tahay, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Nin gabadh la ficiltamana weligii waa jira, miyaad waalanta? Ma garanaysaa? Weligeed lama arag. Ceeb wey, waxyaabay ceeb tahaa iminka raggeena Soomaaliya way ku faanayaan.
Karkaa lagu furo markaas iska qoysa. Wallaahi waa la wasaa, Ilaahay wejiga waa la wasaa, kaas nin maa saasaa tiri. Dhegtaa lagu wada maqlaya, everybody yaa wada maqlaya. Maxaa la calacalosay? Sheeg, iska celi, waxba ha ooninne. Aabbay dheh, maya awowey dheh, idhegaysa abbaayo, iska celi, waxba ha ooninne, waxba ha oonin. Cid kaa caay badan Ilaahay ma abuurine. Iska celi, iska celi. Saaxiibadaa dhan waa Habargidir, may kaa celiyaan oo saaxiibadaa Habargidir dhan ay kuu soo saftaan? Naciima, adduunka Majeerteena ugu nacabtahay. Aniga adi waa is ognahay, adduunka bini aadan Ilaahay abuurtay Majeerteena ka nacabtahay ma jiro. Habeen iyo maalin baad Majeerteen haysa. Iska celi facaano.
Waayahay, iska celi facaaga markaad leedahay, yay iska celinaysaa? Ma dumar bay iska celiyaad ku leedahay mise gabadh baad leedahay nin iska celi? Nin iyo gabadh gormaa la isku saaraa? Halkaynu ku arag nin iyo gabadh la isku saarayo? Weligan maynaan arag. Abtiliibaan, waa qaldan tahay, qalad weyn baad ku jirtaa, gaf baad ku jirtaa. Macnaha waxaan kuu arkaa anigu nin jaanis raadinayay oo gabadh jaanis ku raadinayay. Markaa markaas tiri jaanis baad maanta ku heshay, ku aas aad kaga dhigayso, waxaa laga yari qurux badan yahay. Nin ragga gabadhna lama xifaaltamo, gabadhna weligii jaanis kuma raadiyo. Ragga ayaa xifaaltama, ragga ayaa ficiltama, ragga ayaa isdila, ragga ayaa heshiiya, ragga ayaa runtii jaanis isku raadiya. Marba mid dee ragga Soomaalida talaado gacanba maalinba gacan baa la barkada waa tahay. Macnaha waxa weeye ninka ragga ah ha ciilin, biritoola gacantiisa barkan doontaana mooyi. Ma garatay? Haddaad bilki maantaada ciisho uu gacantaada u baahan yahay, berri marka isagana adiga aad waqtigu isaga saamaxaad gacantiisa u baahato ayuu adeer kaa goosanayaa de. Marka sidii ragga dumarka yaan loola ficiltamin, sidii dumarka yaan dumarka, sidii ragga dumarka yaan loola dhaqmin. Waxa weeye dumarku waxa weeye waxyaaba inagu mas'uulka ka nahay. War waxa meeshan lagu baay, waxay noloshani, waxay silacani, waxay baaba'ani, waxay rugmadkani. War ilmaadeerayaal, ma aniga waalan misacdan baa laga heesayaa? Walaala eeg, dumarku dulqaad mooye wax kale ay naga mudan yihiin male. Macnaha ma garanay xitaa inaan ku idhaahdo dumar waa la iska fogeeyaa, ma ku odhan kara xitaa. Iskama fogeyn kartid, lama ficiltami kartid, hadday ku cayda ma caayi kartid, gacan uma qaadi kartid. Eeg, iyadoo ooyeysa ma dhaafi kartid, haddaad kaga ooysana laguguma garaabayo. Markaa eeg, rag waaweyn baa tiin, igama yaryaridin. Daahir Calisuna waa ku qaldan inuu gabadha kaga heshiiyo oo wax 10 sano ka hor dhacay dee maanta lasoo fadho. Adiguna waad ku qaldantahay inaad gabadhaa maanta aad meelta usoo fadhatay, ada beri baa sidaa igu tiriye, iska celi dadka oo aadan kuu aadee aan kuu arka maahay, waa siday tahaye aad jaanis ku raadinaysid male. Dumar laftigoodiina iyaga laftigoodii naf bay isku mahayaan. Waxaa arkay Nimco gabadh kaloo caaysa, gabadh kaloo caaysa, gabadh kaloo caaysa, gabadh kaloo caaysa, waan baadhay, gabadh kaloo caaysa. Nimco qalad bay gashay, isla muuqaalka gudihiisaanay ku sheegtay reer hebel bay tiri walba intaa iyo intaasa ay weligay. Waa nin maalin hore sheegay in miidiyii Facebook, YouTube wuxuu ka mid ahaa meelaha qabyaaladu ka xaadhan tahay, laakiin waa la keenay wanigii lahaa. Waxa weeye waxay tiri weligay qabyaalad maanta ka hor lama soo hor fadhiisan YouTube-kayga babartan uma soo fadhiisanine, maanta cadhada macnaha iga keenaysa inaan qabyaaladeeyo. Marka gabadh kasta markay yara ciishooto ama yara cadhooto, waxyaaba badan oo ka suurtoobin bay ayay samaysaa ama ka yeedhaa. Marka waxa weeye waa ruux dumara, yaan loo qabanin eryada kasoo yeedhaya, yaan loo qabanin. Dee hadday gabadh tiri reer hebel baan ahay, maalin walba idinkoo ragaa ku sheekeeya hebel baanahay, reer hebel baanahay, laandheeraanahay, dududududu dududu, teeda maxaa ka dhigay xaaraan? Way dee way cadhoonanaysaaba iyadii. Inagu rag haddaynu nahay inagu qoslaynaa maanigoo reer hebel ah inagu qoslaynaa. Dumarku markay ciishoodaan bay labadu ku cataabaan, way maa rag la dhalan. Waa waxyaabaha dumarka beerqaadka inoogu hadday xitaa saa kuu biraysay ood ka badbaaday oo tad miyaan rag la dhalan oo dad aad ugu xigtaad u dibaaxinaysaa, adigoon laba dhalin baad u cararaysaa. Dumarku waxay ka mid yihiin waxyaabaha guud ee ragga Soomaaliyeed ka wada siman yihiin inay wada damqadaan, inay wada hiiliyaan. Hadda halka haddii walaashii wax lagu yeelaynayo, nin waliba matolo dhalatun buu ilaalinaya. Hadduu nin waliba leeyahay maanta hablaha Soomaaliya waa la wada ilaalin jiray. Ragga Soomaalida waxay hanti ka wada dhaxayso oo la wada leeyahay hablaha Soomaaliyeed bay ahayd, hooyadeen ah oo walaasheen ah oo gabadheeni ah oo inateeni ah oo ma garanaysaa ayay ahayd. Laakiin maanta mid walba gabadha taad dhalatay nin walba ilaali baa Taadu haddaanay ooyin waa aamus. Taydii me yaa ooyeysa? Taydii may, taydii ma iska daa. Saasa ma hadde way ka ballaaratay. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, hablahana Allah ha inoo ilaaliyo, Allah ha inoo dhowro. Liibaan muuqaal oo ka cadhooday baa jirta, marka uu leeyahay Nicmo Joker baa igu cayday. Bal muuqaalka waa soo eegi doonaa, muuqaalka uu ka cadhooday Liibaan ee Nicmo Joker ay ku tirina, bal warta waa soo eegi doonaa waxyaabaha ay ku tiri. Qaar ka mid ah uu sheegaya, ma garanaysaa, waa hoo baarud, ma garanaysaa. Marka Ilaahay khatimada khayr ha inoogu khatimo. Bal muuqaalka maan arag, laakiin waxaan arkayaa inaad wax tabanayso, laakiin wax tabashadaada meel aanay ku habboonayn baad la timi. Waxay ahayd inaad ka aamusto, waxay inaad iska dhaafto, waxay inaad la ficiltamo. Intaas buu hadalku ahaa. Aad aad baa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka ku xigmi doona xdigitiga sida iyo amaanaha Allah. Muuqaalkana sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale like-ta la dhaca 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 dhaca, saa like-ta la dhaca, la raac raaca. Bye bye.